Tarka Jarmalo oo ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo waxaa laga dhagax dhigay ceel biyood qoditaankiisa ay ka kaashanayaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, qurbo joogta iyo bulshada deegaanka. Munaasabad ceelkan lagu dhagax dhigayay waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada Booq, Cabdikhadar Badal Khalaf, oo isagu ceelkan si rasmiya u dhagax dhigay. Sidoo kale munaasabadda ceelkan lagu dhagax dhigayay waxaa lagu casuumay cuqaal, waxgarad, qurbo joog ka kala yimi deegaanada hoos yimaada degmada Booq ee gobolka Doolo iyo magaalada Buuhoodle. Waxaa halkan si weyn loogu mahad celiyey shakhsiyaad ceelkan si weyn uga qayb qaatay keenitaankiisa, ugu horeeyo Sheekh Salebaan Maxamed Jaamac, Sheekh Axmed Aadan Shuuriye iyo culimo kale, iyo wasiirka dooxooyinka iyo waraabka dowlad deegaanka Soomaalida, Faatax Maxamed Faatax. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Muuse Ismaaciil Dhowr oo ka mid culimada diinka deegaanka, halkana kasoo jeediyey kelmad wacadi. Gudoomiyaha degmada Booq ayaa halka dhinaciisa ka hadlay, waxaana u mahad celiyey wasiirka dooxooyinka iyo waraabka iyo dowlad deegaanka.
Ilaahu adaan gacmaha ku hoosaya, ilah waxba ka horraysiin mayno. Ilaahu adaannu ku baryaynaa, Ilaahuw si gaaraannu kuu baryaynaa, Ilaahu si guud baan kuu baryaynaa. Ilaahdow ceelkaa biyo naga sii, oo biyo badan naga sii, oo biyo macaan naga sii, oo biyo miisaalkoodu bad u dhigma naga sii, oo biyo dad iyo duunyaba dhinacii la doonaba loo isticmaali karo Ilaahu naga sii. Ilaahu saasaan ku weydiisanaynaa. Waxaan kaloo kaa baryaynaa, Ilaahdow dadkii ka shaqeeyey ee fikrigaa keenay ummadda lagu noolaysanayo waa noolayne, ee lacagtooda ku bixiyey, ee tilmaantii hore iyo tusaalihii bixiyey, ee haddeer u diyaarka inay wax ku bixiyaan ceelkaasoo ay ka jiba keenaan, Ilaahow dadkaa jannada ugu beddel, xawdkii rasuulka Ilaahu ka waraabi, Ilaahu waxyan ka yaqaafin Ilaahu ugu beddel.
Marka koowaad inaan u mahad celiyo cid kasta oo maskax iyo muruq iyo wakhtiga gelisay ceelkan inuu suurto galo, ay ugu horrayso odayaasha dhaqanka ee santarkan, qurba joogta, ningarboodka, odayaasha. Sidoo kale waxaan jeclaa inaan u mahad celino xafiiska waraabka iyo dooxooyinka, gaar ahaana wasiirkeeda Faatax Maxamed Faatax, oo runtii wakhti badan geliyey, dadaal badan geliyey. 3dii sano ugu dambeysay isbeddelku intuu dhacayna xafiiska dooxooyinka gobolkan Doollo mashaariic fara badan xagga biyaha buu ka hirgeliyey. Waxaan jecelnahay inaan uga mahad celino dadaalka uu wado, waxaana ka rajaynaynaa ceel intaa ka badan insha Allah inuu halkan ka fuliyo. Biyuhu waa waxa ugu horreysa nolosha biniaadamku ay ku tiirsan yihiin. Ceelka halkan laga qodayo dad iyo dunyo iyo xayawaankaba wuxuu yahay waxaa la yidhaha nolol buu yahay. Insha Allah waxaan rajeeynaa inuu noqdo mid baahidii biyihii halkan ka jirtay, santarkan ka jirtay iyo deegaamada ku xeeranba in wax badan ka bedeli doono. Qarbujeegta uu sheegay xilligii hore may suurtagelayn dadku inay xataa waalidkood soo booqdaan, inay dadka wax gaarsiiyaan ka sokow, in xataa la yimaado oo dadku ehelkooda ku soo noqdaan oo ay soo gaaraan way adkaan jirta daruufihii jiray awgeed. Ahaan ceelkan qoditaankiisu qalabayntii baa ugu daran, 50% bay noqonaysaa shaqada la qabanayo, qalabayntii, tuubooyinkii, meelihii xooluhu ka cabi lahaayeen, meelihii dadku ka cabi lahaayeen. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in xafiiska biyaha iyo dooxooyinka iyo degmo ahaan baa noo iskaashanayna loo suurtageliyaan rajeeyaynaa insha Allahna. Ceelkan wuxuu kusoo aadami doonaa xilli adag oo abaare lagu jiro.
Maal ku soo bixisay cid kasta oo jeclad inaynu biyo hello yaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waanu ugu ducaynaynaa maalkoodii iyo muruqoodii iyo maskaxdoodiiba in Ilaahay ugu barakeeyo. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa dowlad deegaanka maanta inala joogta ee degmada Bookh iyo ciddii ka sarraysaba insha Allahu tacaala.
Baan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qurba joogta iyo guda joogta iyo deegaanka Jarmal oo si gaar ah qaybta labaad ee waxqabadka riigga cidda dowladda ku xigtaan waan u mahad celinayaa. Qaybta saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan cidda ka soo qaybgalayaasha, cid walba oo u timid. Waxaan ku gebagabaynayaa ceelkan Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa inuu marka hore mid barakaysan oo biyo khayr qaba inaga siiyo.
Taa laydin sheegiyey, Allah ha barakeeya ceelkaa. Kuwa badan loqday baa jiro biyahoodii layidhi biyo soconay ahaanoo biyo waa laga waayey. Ilaahay ka dhigo biyo fadhiya oo bada oo macaan oo barakaysan. Asalaamu calaykum.
Qurba joogta oo runtii door weyn ka ciyaartay, anoo magaca qurba joogta ku hadlaya, ceelkan inuu midho dhalo, runtii muddo sanad ku dhowna ka shaqaynaya qaybtooda inay iskaashadaan oo ay ceelkan hirgeliyaan, oo runtii juhdi badan iyo soo jeed badan iyo dadaal badan ku bixiyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maantana runtii wixii aad ka shaqaynayseen wataasaa waa loo joogaa, ceelkii maanta la bilaabayaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu wax khayr qaba ka keeno. Idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin, dad iyo duunyo Ilaahay ha idin barakeeyo. Qof walba wixii uu ka geystay oo khayr ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo runtii la yimid nidaam cusub iyo xusbigiisa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa xusbiga Barwaaqo. Runtii hoggaan fiican. Meeshaan waa ka biqi jirnay awal inaan nimaadno deegaankayaga iyo dalkayaga inaan nimaadno waa ka biqi jirnay. Maanta waa nimid, waa joognaa, waxbaan ka qabanaynaa, idinkana waa nala shaqayseen. Wasiirka dooxooyinka waxaan leeyahay Faatax Maxamed iyo runtii raggii odayaasha ahaa ee meesha deegaanka u joogay, dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
U mahad celinaya dowlad deegaanka, sida wasiirka biyaha iyo wasiirka waraabka iyo heer gobol iyo heer kilil iyo heer degmaba. Dowlad deegaanka iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan ku soo koobayaa sidii ducadii intii hore ee lagu duceeyey, ee Sheekh Muuse yidhi, ee Caqil Muuse yidhi, ee Caqil Cali Burco yidhi iyo intii lamid ahayd, Ilaahay inoo aqbalo, Ilaahay inoo aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay adiga ayaanu ku weydiisanaynaa biyo, ceelkaa inaad biyo naga siisid. Ilaahu adiga ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayow addoommaanu nahay ducafaa. Ilaahow annagu waxba ma haysanno. Ilaahayow waxaanu u soo xaadiray oo meel walba uga nimi inaannu ducada isku kaalmayno. Ilaahayow adigaanu ku baryaynaa. Ilaahow ceelkaa biyo badan oo macaan oo dad iyo duunyaba anfaca naga sii.
Kaanu u soconnay ee qurbajoog iyo maamul iyo degaan laysugu yimid, ilaa Buuhoodle, ilaa Xamar Laguxidh, ilaa Goob. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaanu ka doonayno oo ugu wanaagsan oo biyo macaana in Ilaahay naga siiyo, biyo bada in Ilaahay naga siiyo, ummadda Ilaahayna inuu Ilaahay barakeeyo, annana Ilaahay inuu sukaayo sakhiro, ummaddana nabad raagta oo wanaagsan Ilaahay dhex dhigo.